Gabadhi maxaa dhacay marka? Gabadhi waxaa dhacday in uu wiilkii beriyo dambe wuxuu dhahayay aabbaha u sheeg, hooyada u sheeg, faamiligooda qaar kamid ah saa la hadlay. Markuu la hadlay wuxuu dhahay: "Gabadhan aniga iyo iyada in muddaan wada soconay, waan isguursanaynaa, waddankaasaana joogaa, waqtigaasi waqtigaasaan imaanaya." Gabadha run ahaantii waxay yeelatay hami iyo niyad aada u fiican maadaama uu imaanayo jaceylkeeda. Kadib waxaa dhacday wiilkii inuu ku yiri: "Beriyaa imaanaa, waqti hebelna meherkii arooskaa dhacaayo." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaama daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba adduunka ka joogtiin iyo si walba maqalkeena idiin soo gaaraya ama maqalkeyga. Halka aad iga daawanaysaan waa Sarmaan Media. Haddii ay tahay Sarmaan Media marka kugu horeysa oo aad daawanaysa, waxaan kaa codsanaynaa oo aan kaa tuugaynaa oo garka iyo jilbaha kaaga haysanaa inaad subscribe noo saartay. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa mar ku xirnaanshaha mar walba aad nagu xiran tahay. In Cabdifataax maanta muxuu idin wadaa? Cabdifataax maanta maxaa mataqaanaa meeshan soo istaajiyay? Keligiis ma istaagi jirin, because ana waxaan jecelahay video haddaan sameynaya inaan fadhi ku sameeyo. In horta xaaladaha way iska badan yihiin, dhib ma jiro, Ilaahay dhib hanaga haayo. Waxa yaroo adduunkan iska warwareegaya jira, mataqaanaa ummadda Allah ka dulqaado, inta mataqaanaa caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, Allahna uma keenan dhihi lahaa. In walaalaheena qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka aan idin wado maanta waa qisooyin. Waxaan rabaa laba qiso inaan halkan uga hadlo ay noo soo direen dad kamida daawadayaasha ku xiran YouTube channelkeena. Qisada ugu horeysa waxaa soo dirtay gabadhaas, magaceeda waa la sheegayaa, Sacdiye Cabdulaahi Faaraxa lahaa. Sacdiyo Cabdulaahi Faarax waxay ku nooshahay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiina. Sacdiyo waxay leedahay: 2016-kii waxaan isbarnay wiil, wiilkaas oo joogay dalka Nairobi, dalka Kenya aan dhahay, warkii ina isku dhex yaaciyo maraba maandeen. Dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi uu ku noolaa wiilkaas. Sida ay Sacdiyo noo sheegayso, waxay dhahday: "Habeen habeenada kamid a oo mataqaanaa igu soo biiray nolosheyda, waa isbaranay. Markaan isbaranay, barashadii waxay dhahday aad aad iyo aad barasho u qurux badan ahayd, in wiil soo jiidasho loo ahaa," sida ay noo sheegtay ama hadalkeeda ay noogu soo qortay walaashan. Waxay dhahday: "Wiilkii waa isbaranay, waxaa adiga anagoo dad asxaab caadiye ah, habeen habeenada kamid a wuu isoo wacay," dhahday. "Hooyaday macanaa telefoonka ka qabatay. Markay ka qabatay, si xushmad leh oo mataqaana ixtiraam ku jiro oo aad iyo aad u wanaagsan oo akhlaaq leh oo hooyada ula hadlay wiilkii. Marka hooyada wiilka oo la hadlay in muddo ah ay gabadhii, maadaama telefoon gabadhii hooyada qabatay, wuxuu hooyada si fiican u respect gareeyay wiilkii. Gabadhii aa imaaday: "Hooy, hee, wiilkaasa kusoo wacay." Waa ka qabtay. Wuxuu ahay wiil aad iyo aad wanaagsan wiilkan maamada wiilka way faanaysay because way la dhacday. Wuxuu ahay wiil akhlaaq badan. Maadaama ay dabeecadihiis iyo sida u hadlay ay ka heshay, waxay dhahday: "Gabadheydiyey, nin haddaa guursanaysid waxaan kugu duceynayaa wiilkaas camal," siday gabadha nagu leedahay hadalkeeda waayo. Gabadhi waxay dhahday wiilka intaas kadib waxaa noqonay dad asxaabti kasoo isaga soo suka maray oo mataqaana xiriir jecel dhex maray. Waxay tiri jeceela meeshaas ka bilownay 2016-ka, adiga siday ugu sheegtay Abril ay ahayd. 16 iyo 17 ay isla socdeen. Waxay ahaayeen dad mataqaanaa isjecel oo jeceyl aad iyo aad u baaxad weyn ka dhexeeyo oo habeen ilaa maalin isla hadlo. Haddii aysan isla hadlina, waa dareemi kartiin, dad isjecel oo isla joogin xanuun badanaa iska imaanaya. Marka gabadh iyo wiilka siday ku wada xiriiri jireen, waxaa la gaaray waqtiguu issii guray, waqtiguu issii guray. Waxaa la gaaray gabagabadii. Gabadha wiilka aad iyo aad u jeclaatay. Shala asaa u bandhigta, laakiin maanta gabadha oo jaceylka ku farabatay, aad iyo aad wiilka u jeclaatay. Way xiriiri jireen, waxay ahayn dad qurux badan oo isjecel. Waxay isla socdeen, sida ii sheegtay, waa 17 iyo 16 iyo 18, 19-kii oo 2019-ki wuxuu u sheegay gabadhii wiilkii inay isguursan doonaan. Inkastoo ayada ay soo hadal qaaday, bini-aadana markii la isguursanayo gabadhi iyo wiilka qof baa soo hadal qaaday. Wuxuu yiri: "Waa ku guursanaa, aniga reerkii Xamar ay degan yihiin, waana ku imaanaa waqtigaas waqtigaas." Sida inoo sheegtay 2019-ka February meelahaas inay tahay. "Waqti hebel waa imaanaha," dhahay. "Waqti hebel maalintaa imaado, meherkeenana wuxuu dhacaa maalintaas kale. Adiga 3 days markaan joogo kadib meherkaa dhacay." Waa dareemi kartiin gabadh aad u farxday maadaama usoo socdo lamaanaheeda ay jeceshay jecleed oo waddan kale uga maqnaay, ayna maanta mataqaanaa qorsheeyeen inay isguursadaan. Gabadhi maxaa dhacay marka? Gabadhi waxaa dhacday in uu wiilkii beriyo dambe wuxuu dhahayay aabbaha u sheeg, hooyada u sheeg, faamiligooda qaar kamid ah saa la hadlay. Markuu la hadlay wuxuu dhahay: "Gabadhan aniga iyo iyada in muddaan wada soconay, waan isguursanaynaa, waddankaasaan joogaa, waqtigaasi waqtigaasaan imaanaya." Gabadha run ahaantii waxay yeelatay hami iyo niyad aada u fiican maadaama uu imaanayo jaceylkeeda. Kadib waxaa dhacday wiilkii inuu ku yiri: "Beriyaa imaanaa, waqti hebelna meherkii arooskaa dhacaayo." Gabadha way isdiyaarisay. Waa dareemi kartiin, waa maalinta farxaddeeda.
Aad iyo aaday u farxday gabadhii. Wiilkii waqtiga ay sugaysa inuu imaado, telefoonkii meel walba ee ay kala xiriiri jirtay block ka soo saaray. Marka hore waxaa iska bartay Facebook, sida ay noo sheegtay gabadhii. Telefoonkii block ka saaray, faamiligeediina way ogaadeen. Marka hadda gabadhi waxay leedahay, maadaama ninkaas aan jeclaa 3 sano, dhibaatadaasna ay dhacday, ninkiina weli aad iyo aad aan jeclaha, nolol iyo geerin kuma hayo, la-aantiisna ma noolaan karo oo habeen iyo maalin waa taaganahay. Sun miyaa cabaahi tiri oo waa isdilaa mise wadanka Kenya oo jooga hangijeriya? Talaha leegsiiya taagan tahay. Walaalahan Soomaaliyeed, gabadhaas walaasheen ah horta qalbiga Allah u dejiyo. Anaga ahaan waxay nooga baahan tahay talo, adinka ay talo iyo mataqaanaa wax walba idinka sugaysaa. Commentigiina inaad usoo qortaan, wayna idin daawan doontaa, commentigiinana way arki doontaa. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa in horta calafaa la cunaa Soomaalida dhahdaa, in adduunka jaceylkana waa wax jiro, waana aaminsanahay. Jaceelaa nagula dhalay, jaceyl la-aantiisna wax kala soconaya ma jiraan. Aniga aad iyo aadaan uga xumahay, waana qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qof aad jeceshahay oo nafsadaada siisay oo u hurtay oo isku dhiibtay oo 3 sano inta kuma taalo, one day ma aha 3 sano, one day ah waxaa laga yaabaa qofkaad jeceyl xun u qaado haddii aad weyso inaad noloshaada mataqaana ku qaribanto. Gabadhaas walaashay ah waxaan kula tali lahaa, abaayo, wax walba way dhacaan adduunkan, wax walbana waa la arkaa. In calooshaada adayg doon, qalbigaaga xiro, ducooyinka iska akhriso, qur-aankana akhriso, Ilaahayna tala saaro. Jaceylki mid ka wanaagsan ayaa heli doontaa oo mataqaanaa waxaa laga yaabaa wix mataqaanaa waxaa dhihi jira af Soomaaliga waa meelahaas camal waa iga dhumaa, ma ogti mahmahayada markay tagto wax ka kheyr badan in Ilaahay kugu bedelaa laga yaabaa. In asigana haddii uu maqlayo videogan oo lacala daawan doono, waxaan dhihi lahaa nin xunaad tahay, qayaanoolaad tahay, gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, waadna udhexaysaa, waadna dhalaysaa. Mana fiicna hablaha in saas loo qiyaamo. Qof bili-aadanna qalbiga lagama jibiyo. Adduunka miraayad jabtay waa la kabi karaa ama wax kaloo jabo, wax walbay ahaato, laakiin adduunka dhaawac dad soo gaara waxaa ugu xun dhaawaca qalbiga kasoo gaara. Gabadhaas walaasheen ah oo Soomaaliyeed qalbigeedaa jibisay. Haddii aad imaqlays, waanadeed intaad qaadatid, lugahaada intaad ku raadid, ugu tag wadankii, gurigeeda kusoo booqay, mataqaana arrintii meeshiina ka wata. Walaasheen waxaa leenahay qalbiga hala u qawajiyo. Commentigiina quruxda badanna iyo waxa aad kula talisiina waa sugaynaa. Qisadaas haddaan meeshaas uga dhamaado, waxaan kugu xijinaa qiso kaloo xigta. Gabadhan waxay tiri magaceeda in la sheego ma rabto, laakiin waynala soo wadaagtay. Wadamadan mataqaanaa waxaa dhihi jira adiga goboladan Soomaaliya gobol kamid ahay joogtaa. Asxaabteena qaaliga ah, gabadhan ayadana waxay leedahay wiilaan isbaranay. Wiilkii wuxuu ku noolaa, waxay ugu tiri, wadankan hadda annaga aan joogno oo ku noolaa ayadana. Waxay dhahda waa isbaranay wiilkii, waxaa isla soconay muddo 2 sano ah. Labadaas sano jeceyl xad dhaafay u qaaday, jaceylkana xaggeedu ku badnaay, mar walba ayadaa jecleed, balse asiga wuxuu ahaa mataqaanaa hayraac, waxa la dhaho hayraac. Qof bili-aadana waxaa jira mataqaanaa markuu barnaamij ama soo bandhigo ama wax sheego, haye ama shar ma lahan dhaho. Gabadhii sidii iyo wiilku kula socon jiray, wuxuu been jecel beenuu u maamuusi jiray inuu jecel yahay, muusan jecleen, laakiin sida ay ayada sheegayso. Gabadhii waxay dhahdaa 2 sana wiilka jeclaa, Soomaaliya imaaday. Soomaaliya markuu imaaday, habeen habeenada kamida meeshii ay ku kulmeen iyo wixii dhan way ii sheegtay. Hadallada noocaana iskuma fiicna inaan soo gudbiyo, balse dad igu qaaliya waa aniga igu xiran, walaalihii ah, inaan qisooyinka soo gudbiyanay xaq ayaan u leeyahay, ma garateen? Marka gabadhii waxay dhahdaa Soomaaliya imaaday, sidaa taqaanaan, sidaa wada ogtihiin, beerta nabadday ku kulmeen. Waxay dhahday beerta nabadda markaan ku kulanay, walaalay, aniga 2da sano aan kula socday, horta wuxuu yiri aniga nin rag ahay, afar xaasaa ii banaan, inaan ku guursadana xaq baan u leeyahay, balse aniga nin waxaa ah iska saas iyo saas ah, xaasaan leeyahay, afar caruurah ii joogto, sabankaana guur iyo naag kale inaan guursadana diyaar uma ihi. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaa tahay, iga raali noqo. Run ahaantii gabadhaas ayadan aada isku siisay, meelay kasoo laabatana ma joogto, because jaceylka waa wax mataqaanaa bili-aadanka ka tan weyn oo mataqaanaa qofka bili-aadan oo jeceyl gala waa wada ogsoonahay xanuuna ku dhaco aan dawo lahayn. Marka qof bili-aadana wax jecel yahay oo wixiina mataqaanaa uusan rabin inuu bulshada la wadaago, oo qofkii mataqaanaa lamaanihiisa ahaa ama gabadhi wiilka jeclaad ama wiilka gabadhoo jeclaa wax kamid haddii cawada wax yar oo mataqaanaa hangariifa ay dhex marto, xanuunaa ku dhacaayo oo bulshada aysan la ogoonin, qof walbana ma dareemi karo. Isbitaal uma baahno oo daawo wax kama tareyso. Qur-aan haddii la saaro oo la dhaho jeceela qur-aan lagu daaweynaa, way adag tahay. Marka qof walba inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo oo mataqaanaa noloshiina si qurux badan lagu wada wato aad iyo aad u fiican. Gabadhii wuxuu u sheegay inuu xaas leeyahay, afar caruurna u joogto, Oosan guri diyaar ahayn. Gabadha aad iyo aad u niyi jabtay, way muraaro dilaacday. Isla wiigagii sidai gabadha iigu sheegtay waxay guursatay wiil kale, ayada oo isdhehayso ku bahdil oo ku jabi, maadaama uu waddanka weli joogo. In mataqaanaa adiga waa iska naqaana, anaga Soomaaliyaan ahnay. Gabadha wiilay guursatay, isla wiigii wiilkii guursatay. Adiga sanad iyo muddo 3 bila isqabnahay dhaha. Sidai ayada hadalka noogu sheegtay, waxay dhahday cunugan u dhalay, jaceyl uguma dhalin. Wan habeen niyadeeda kuma fikirin dhahday ninkan jaceylkiisa iyo wax kiila ii muuqdo. Laakiin alxamdulilah dhahda, waa dhaqanaha maanta, ninka way la nooshahay. Laakiin hadda waxay dhahday wax walbo haddaan sameeyey wiilku waa is xiriirinaa kii hore, wuxuuna ku nool yahay Nairobi, si walaaltinimo iyo xiriiriyaa. Balse waxay dhahday ani jaceylka sidii uu kasii siyaaday, aad iyo aadaan u jecelahay, la-aantiisna ma noolaan karo. Ani ahaan go'aan ahaan waxaan qaatay tiri hadda ninkan inaan iska furo oo ninkii Nairobi ka raadiyo. Maxaa igula tali laheed inay taagantahay ayadana gabadhaas walaasheen ah? Adinka ahaan taladiina maxaa dhihi leedeen? Reerkaada ku wado ma ninka raadiyaa dhihi leedeen? Wixii talo iyo tusaale ah commentiga laydinka sugaa. Balse ani ahaan waxaan kula talin lahaa oo aan dhihi lahaa walaashii qaaliya, horta mataqaanaa adduunka wax walba way dhacaan, sida aan hore u sheegnay. Jaceylkana waa wax loo baahan yahay, adduunka dhanaa ku dhisan. Horaa loo yiri haddii aan jeceyl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jeceyl jirin jahla ma ahaadeen. Fanaanad Soomaaliyeed ah hore ugu haystay. Jeceylkana waa wax jiro, waan wada aaminsanahay. Laakiin haddii aad jecleed shalay, jaceylkii uu dhammaaday oo mataqaanaa khiyaano iyo balaayo isku daba maleegmatay oy ku dhammaatay, qalbigaa Allah kuu qaboojiye, nin waa heshay. In adduunkana waxa loo ordo waa nolol iyo mataqaanaa in owlaad lahay. Haddii owlaad ku joogto oo ninkaada maanta nolosha ugu sarreysa kula nooshaha oo jawi degan isaga jirtay, waxaan ku dhihi lahaa ninkaada la noolaaw, in caruurtaada korso, waxba iska daa. Waxaa laga yaabaa inaad ninkaadina dayacdo, carruurtaadina kasoo tagto, ninkiina meesha uu shalka tag ka daran uu kaaga tago. Aniga ahaan waxaan kugula tali lahaa inaad reerkaada dhaqato. Wacalaykum assalaam. Uga baxo, waxaan rabaa in youtuber amba youtuber saa u taqaanin, asxaab kale oo annaga asxaabteena ah amba youtuber Soomaaliyeed ah, in aan mataqaanaa YouTube-kooda halkan usoo dhigo oo aad sida aad annaga noo soo dhaweysaan ayagana aad usoo dhaweysaan. Ugu horeyn haddaa idiin soo sheego, waxaa waaye Nashka Cigalle. Waa kan YouTube-kan aad u jeediin waaye Nashka Cigalle. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maasha Allahi ah, waa gabar talent leh. Weliba waxay aad u anficaysaa hablaha. Gabadhan dharay gadaa, waa ganacsato, adduunka meel walbay geysaa. Ilaahay kuma sami darnaadee, alaaba isqurxintana way haysaa, wax walbana waa ka helaysiin. YouTube-kan asxaabay ha lagu yaaco, subscribe ha loo saaro, ha laydinka arko mar walba. Soomaali gob iyo boqorinaad tihiin, waan idin jecelnahay dhammaanteen. Annagana qalbiyadan Ilaahay sukaan xaaro. Soomaali cid ka wanaagsan ma jirto, Ilaahay naga dhaliyaa maxad iska leh. Haddii aan ka gudbo kaas, YouTube-ka ka xiga Wadaniyaasha Official. Wadaniyaasha Official rag talent leh waaye, in barnaamijyo badan ay keenaan oo wacyigelin isugu jira iyo riwaayado iyo wax walba mataqaana youtuberska ay keenaan. Ayagana waxaan idinka codsan lahaa inaad soo booqataan oo aad soo dhaweysaan oo sida aad noo sharafteen aad u sharaftaan. Ilaahay ha idin sharfo. Haddii aan kaas ka gudbo, asigana waxaa ku xiga YouTube-ka kale oo ku xiga halkaasa idin soo sheegaya, asigana waa Takit Official. Takit Official waa ayagana rag talent leh oo rag iyo dumar isugu jiro waaye. Waa dad talent leh oo horumarka jecel oo aad iyo aad mataqaanaa hami sare u lah. Sida aad ogtihiin, ayagana waxaa idinka codsanayaa oo mataqaanaa caadadeen ahayd inaad soo dhaweysaan ayagana. Waa idin wada jecelnahay Soomaali Maxamed, meel walba adduunka ka joogtaan iyo si walba mataqaanaa idin maqshiin. Waa walaalkiin Cabdifataax. Mar walba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, madaxa ii saarantihiin. Bini-aadamka meel madax ka sareeya oo la saarta ma jiro. Madaxa ii saaran tihiin, waxaa tihiin dad sharaf badan, dad ixtiraam badan, dad xushmad badan. Sida aad noo soo dhaweyseen, aad noo dhiirigelisaan mar walbana mataqaana horumarkeena u jeceshiin, annagana idin jecelnahay. Shaksi bini-aadana mataqaana oo aan gooni kulligiin haddaa idin imaan lahaa ama meesha joogto mid mid usoo gaari lahaa, waxaa dhici lahaa Ilaah baa og. Waxyaaba badan oo idinkugu talagalan way jiraan. Waana idin jecelahay asxaabteena qaaliga ah. Intaan barnaamijka jeedinayay, barnaamijyada noocan ah waa laygaga badiyaa, ma fahanteen? Inta qalad ii fahantay raalli ha iga noqoto, intii wixii aan sameeyey ku faraxsana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo.